Waa diyaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu doonaya inanu ka hadalno tallaabo fool xun oo xukuumaddu ay qaaday. Waa wax wanaagaysa wadda aanay jirin, laakiin aan u malaynaya iyadu inaanay garanaynin foolxumada ay leedahay. Waxaa Berbera lagu xidhxidhay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Sharci layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxaa annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadba baa wadeene, haddii kale miyaa degdeg degdeg xorriyaddooda ha loogu soo celiyo. Waanu aragnaa wax caqliga ku shaqaynaysaan ma jiree. Waxaanu idin leenahay, war talow colka jooji, waar talow colka jooji, waar talow colka jooji. Horaa loogu soo joogeye. Haddii kalena dee waanu aragnaa sharciyadda ka tallaabsatee, kaale annagana xidxidho soo diraa bilays, waanu raaciyo, wax mushkilado ma lehe, dhib annaga naguma haysee. Inkastoonan garanayn markaa halka la yska sharaxaya halkaay tahay. Waxaan leeyahay dib isu fiirsada, dib u fiirsada arrimahana, tallaabooyin kala qaadaysaan dib uga fiirsada. Khayr ma soo sidaani. Wax badsana wax beel bay leedahay baa layidhi. Wax badsana wax beel bay leedahay. Adoo wax doonaya haddaad is sii waasiiso waa ayaan daro. Waxaa leenahay ka noqda tallaabada. Wanaaggu kuma jiro, samuhu kuma jiro, danta qaranka kuma jirto, danta shicibka Somaliland kuma jirto. Xoog xoog la isticmaalo iyo ciidan la dhaqaajiyo ka daayaan leenahay, ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye oo u soo celiya. Haddaad sharci waddaan oo sharci ka hadlaysaan oo dastuurkii dalka u yaalla ixtiraamaysaan oo shuruucdii dalka u taalla ixtiraamaysaan, xildhibaanada maydaan xidhxidheen. Waxaa weeye waa sharci la'aan waxaad tilmaamaysaan, waa fawdo. Madaxweynaha xalay ummaddii ku dooratay kaama geydo, shicibkii ku doortay kaama geeyo inaad fawdo horseedo. Dib ugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Tallaabooyinkan waa tallaabooyin aad u khaldane. Waxaan mar labaad leeyahay, sharciyadda ha la ixtiraamo. Sharci baa wax lagu yahay, sharci baad madaxweyne noogu tahay, sharci baanu kugu aqoonsannahay madaxweynenimadaada, sharci baa lagaaga amar qaadanaya. Adigu daaqadda ha ka tuuri sharciga, adigu daaqadda ha ka tuuri sharciga. Sharci alyaalo sharci bannaynaya xildhibaanadaa la xidhxidhay ma jiro. Waxaan sharci darro ahaynoo ay saacad station ugu jiraanna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbedela un.
Inaad isbedeshaan waa qurux badan.
Wuu gaabay.
Dhulka uu liqayaa kaasi. In yarna hore u.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidaa uu sheegay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Jaamac Shabeel, waxaa soo socday imika muddo 2 cisho ah in gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, laba saddex jeer in la isku dayey in shalayba waa la xidhay xildhibaanada, muddo saacaday xidhnaayeen iyo guddoomiyuhu.
Lakin waxa lagu sii daayay compromise ah, beri baa laydin ogolaanayaa inaad taageertaan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga. Maantana imika waxay xidhan yihiin waa asbaabtaas. Horena waanu sheegayoo weli lama gaadhin dalkan halkii lala doonayay inuu gaadho. Waa tallaabooyin horu socda. Shalay waxaan maqlaynay inay xukuumaddu tiri waxaan ogol lahay wadaxaajood iyo dhexdhexaadin. Maantana waxaad arkaysaan tallaabadan la qaadayo. Waxaad arkaysaan xubnihii dowladda ka tirsanaa ee la magacaabay ee guddida fulinta ahaa in ilaa xalay lala shiraayey. Waxaad ka warhaysaan in agaasimayaashii beelaha ilaa xalay la shirinayay. Waxaasoo dhan waxay inoo muujinayaan inaanay diyaar loo ahayn. Sidaan hore idinku sheegay, dalkan inuu nabadgelyo sii ahaado, in lagu wada noolaado, in la isqanciyo iyo in la isdoorto labadaba. Marka aad iyo aad baan horta cambaaraynaynaa xadhigaa foosha xun leh. Xildhibaanadu waxay leeyihin dee constituency bay leeyihiin, immunity bay leeyihiin, dhowrsanaan bay leeyihiin. Maanta ninka xildhibaan xidhay dee waxa u reeban uu u hadhay aanu ma garan karno. Waxa weeyaan sidii Siyaad Barre inuu kaarayaal dee inuu malka durduro Hargeysa in la sameeyo baa inoo hadho dadka la laayo. Qodobkaasu maanu malaynaya inay xigi doonto insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa waxaanu leenahay sharciyadda iyo distoorka ha la dhowro. Nina ninka ma xoog roonaa. Haddii xoog xoog noqoto, raggaa maanta xidhaya xildhibaanada xidhaya, wallahi inaanay Hargeysa iman karin hadday sharcigu meesha ka baxo, inaanay iman karin baan kuri. Laakiin sharci baynu ku dhaqannaa. Sharciga haddii la dhowri waayena dee foolxumaa iman doonta. Rag bay kaarayaal soo kaxayn doonaan haddii joojin waayaan waxaa imika wadaan. Hargeysa ku iman doona kaarayaal. Waa ballanna war idiin qaadayna hadduu Alla ka dhigo haddii joojin waayaan. Markaa waxaanu leenahay war sharciyadda ha la dhowro. Qofku wuxuu ku yahay madaxweyne waa xeer iyo sharci. Qofku wuxuu xildhibaan ku yahayna waa xeer iyo sharci. Qofku wuxuu wasiir ku yahay waa xeer iyo sharci. Qofku wuxuu waxa weye guddoomiye wuxuu ku yahayna waa xeer iyo sharci. Haddii la dhowri waayo dee lama kala xoog roonaa. Markaa waxaanu leenahay nimankaas si deg deg ah loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayena dee waxa weyan sharciyaddii dalka waa la laabay. Annaguna dhinacayaga waan laabi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waanad mahadsantihin.
Wasiir, magacayga waxa Khadar Cali Xuseen Shiinaan ku magac dheerahay. Waxaan ka socdaa shabakadda wararka pumanews.com la yidhaahdo. Maalin dhaweyta waxaa sheegtay in xukuumaddu ay u hubsiibatay niman badan oo ururada argagixisada ka mid xukuumadda xoog uga carootay sida laga warqabo. Hadalhayn badan baa suuqa soo baxday Cabdilaahi Abukar oo wasiir ku-xigeenkii amniga qaranka ahaa in isaga laftiisa lagu raad joogo oo la doonaya in la xiro. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Waxaan aad baan horta aad mahadsantihi. Ma jecli maanta qodobkaasi, waan idin ballan qaado bishii mar baan jeclahay inaan qodobada ka wada hadalna hadduu Alla ka dhigo. Iminka waxaan doonaya inaan ku koobnaado arrinkan dhacdadan Berbera ka dhacday.
Haye wasiir, miyay jirtaa in CID da lagaaga yeedhay ama arrimahaas?
Ma ilaa iminka cid ii yeedhi ma jirto.
Waayo Jaamac Shabeelle, waxaad sheegtay in la xidhay laba xildhibaan. Dadku waxay sheegayaan in saaka la isku laayay xaruntii Kulmiye ee Berbera, in rasaas la isku riday, in dad la xidhxidhay. Max khasaara ay oo soo gaadhay dadkii meesha joogay miyay jiraan ama xadhigga ah?
Ma hayna ilaa imika wax khasaaraha soo gaadhay.
Xaruntii markaa ma ciddii hore haysan jirtay baa haysata mise xukuumadda haysata?
Maya, xarunta xisbiga haysta, haysan doonana maaha, haystown haysan doonana. Xisbiguna taageerayaal ku filan oo xaruntiisa difaaca Berbero way jooga, gobol kastana way jooga, Berbero qura maahe.
Waxaad sheegteen inaad qabanaysaan 31-ka May, maxaa yeelay shirkii golaha dhexe. Ilaa iminkana liiskii maydaan soo saarin golaha dhexe garabkiisa. Ilaa goormaa laga yaaba inaad soo saartaan liiskii golaha dhexe garabkiisa?
Inta ka horraysa qadada maanta ayuu soo baxaya.
Magacaygu waa Cabdiraxiin, waxaan ka socdaa shabakadda wararka Hadhwanaag News. Shalay tolo galab waxaa shir jiraada gasoo ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Cali Warcade. Waxa uu sheegay inay kulamo ay la yeesheen guddi guurtida Saleemaan magacaabay madaxweynaha. Sidoo kale hadaladiis waxaa ka mid ahaa markaa la sii eego ciddii madaxtooyada ka hor timaada cagaftaa marinaya hadalada markaa sidee idin
Cagafta ha soo dedejiyo, ha soo dedejiyo inuu habsaamo.
Waayahay Jaamac gudoomiye, waxaad sheegaysaa in dhexdhexaadin baa maalin la sheegayaa qolo guurti iyo qolo madax bannaan. Dhexdhexaadintaa maxaad warka siin kartaa bulshada iyo heerkay maraysa?
Annagu dhinacayagu baanu ka warrami karnaa. Dhinacayaga annagu talada waxaanu